Kulan wacan daawade, halkan waa nuxurka wararka. Ku soo dhawaada war falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ciidanka dowladda Soomaaliya oo maanta ururkaas Al-Shabaab ka xoreeyay saddex deegaan oo muhiim ah. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa xogo warbixin armuurtaasi ku saabsan. Soomaaliya waxay ka mid noqotay 10-ka dal ee ugu dembiyada badan caalamka. Waxaan dul istaagi doonaa dembiyadaasi ka dhaca Soomaaliya, imise ayay ka kooban yihiin. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo dhinacyo badan oo markaasi dembiyadaasi Soomaaliya ka dhaca lugaha la galay ayaanu idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Puntland waxay soo saartay go'aamo amare lagu xoojinayo amni xumada ganacsiga Boosaaso amaba xaruntaasi ganacsiga ee Boosaaso, taasi oo siyaabo kala duwan xarumaheedii loo xidhxidhay ka gadaal duulaan kaga yimid ISIS oo malaayiin dollar dalbanaysa. Axmed Madoobaha Jubbalandna waxa uu markaasi kulamo ka bilaabay Kismaayo isagoo la kulmay Mareykanku, waxaana la qorsheynayaa duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee Jubbooyinka in lasii ambaqaado. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawa doontaan, soo dhawaada. Kubiira uu ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran daawadayaal. Ciidanka dowladdu waxay ururkaasi Al-Shabaab ka xoreeyeen saddex deegaan oo muhiim ah. Ciidanka xoogga dalku ayaa maanta si buuxda ula wareegay kala wareegay tuulooyinka Ceel Afweyn, Sabansabley iyo Cali Yabaal oo hoos taga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud, halkaasoo Al-Shabaab ay joogeen in ka badan 15 sano. Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga carartay dhammaan deegaanadaas iyagoo aan dagaalamin, taasoo ciidanka u sahashay in maanta si nabad ah ay gacanta ugu dhigaan deegaanadaasi. Dhammaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanadaasi ayaa isaga qaxay iyagoo cabsi ka qaba in lagu dul dagaalamo, waxayna saraakiisha ciidanka xoogga dalku noo sheegeen inay deegaanka dib ugu soo celinayaan dadkii ka qaxay. Sidoo kale waxaa socda abaabul culus oo ciidanku ay ugu diyaargaroobayaan xoreynta deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Deegaanada ugu muhiimsan ee hadda ay ciidanku qorsheynayaan inay kooxda ka saaraan waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Budbud oo bulsho badan ay ku nooshahay, aadna istaraatiiji u ah. Hamiga ciidanka xoogga dalka ee kusii shaqeeya dhulka ay Shabaab ka joogaan gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waa in maalmaha soo socda gudaha loo galo Ceelbuur oo halka degmo ay kooxdu ka joogto bartamaha Soomaaliya. Colaadda ka jirta deegaanadan markaasi qaxa ay Shabaabku ku qasbayaan shacabku si ay gabaad uga dhigtaan isgaarsiin la'aanta ka jirta dhulkan fog iyo cunaqabateynta ay dowladdu saartay kooxda. Waxaa shacabka u dheer roobka guga uu maalmahan si markaasi joogta uga daaya dhulka lagu dirirayo. Duulaankan oo ka mid ah markaasi ah mid si weyn u abaabulan ayaa hadda kadib markaasi ka soconaya saf ballaadhan, maadaama ciidankii ka baxay Aadan Yabaal, Alkowthar ilaa Daarunimca ay Al-Shabaab ka xoreeyeen Galcad iyo deegaanada ku hareereysan. Hadda waxaa siman ama markaasi siman oo saf ballaaran ay ku socda ama ku socon doona duulaanka ciidamada horey u joogay aagga degmadaasi Ceeldheer, aagga Maxaas ee furinta Hiiraan iyo ciidanka furinta dhexe ee maalmihii lasoo dhaafay ka tallaabay Shabeellada Dhexe, islamarkaana kooxda ka xoreeyey Galcad, Ceeljugow, Cali Afrax, Cali Yabaal iyo deegaano kale oo muhiim u ah xoreynta dalka. Dhaqdhaqaaqyada xubnahaasi ayaana lasoo sawiray iyadoo markaasi Korneel Sane Cabdulle uu markaasi ciidamadaasi horkacayay. Sawir laga soo qaadanaya muujinayaan korneelku oo markaasi ciidamadaasi isagu uu hogaaminayo, sidoo kalena ay fariisimo ka dhigteen qeybo ka tirsan deegaanadaasi gacanta ay ku dhigaan. Waa hagaag, barnaamijkan ayaan si ambaqaadeynaa saaxiibayaal daawadayaal. Soomaaliya waxay noqotay meesha ugu ama waxay ka mid noqotay 10-ka dal ee ugu dembiyada badan caalamka. Dembiyada ka dhaca Soomaaliya ayaa isugu jira dilal qorsheysan, weeraro argagixiso iyo dhac. World of Statistics ayaa waxay soo bandhigtay qiimeynta wadamada ugu dembiyada badan guud ahaan caalamka, waxaana 10-ka dal ee ugu horeeyay kasoo dhex muuqatay Soomaaliya. Sida laga soo xigtay qiimeyntan, Soomaaliya ayaa kusoo baxday kaalinta saddexaad, waxaana ka horeeya oo koowaad soo galay Venezuela oo dhacda xeebta waqooyi ee koonfurta Amerika. Laba toddobaad waa laba liiska 10-ka dal ee ugu sareeya ama ugu horeeya ayaa kala ah Venezuela oo koowaad ah, Papua New Guinea, Afghanistan, Koonfurta Afrika, Honduras, Trinidad Tobago, Guyana, Suuriya, Soomaaliya iyo Jamaica. Soomaaliya booska sagaalaad ayay joogtaa, inkastoo dalal dhowr ay markaasi ka horeeyaan. Dembiyadii ka dhaca Soomaaliya ayaa isugu jira dilal qorsheysan, weeraro argagixiso iyo dhac. Inta badan falalkan waxaa geysta dagaalamayaasha Al-Shabaab, Daacish.
Iyo kooxo abaabulan oo burcad ah. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay mararku qaarkood geystaan faldambiyeedyo dilal iyo dhac ah, walow xukuumaddu ay si weyn hoos ugu dhigto arrinkaasi. Geesta kale, Hindiya ayaa gashay kaalinta 77aad, halka Mareykanka iyo UK ay kala horeeyaan. Hindiya, Mareykanku waxaa ku jiray lambarka 55aad, halka UK ay ku jirto darajada 65aad, sida ay sheegtay World of Statistics. Dowladaha Turkiga, Jarmalka iyo Yabaan ayaa sidaa laga soo xigtay qiimeynta World of Statistics waxay ka mid yihiin dalalka ugu dambiyada yar, kuwaasi oo kala galay 92 iyo 100aad iyo 135aad, siday markaasi ku kala horeeyaan intaba. Waa hagaag, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Dembiyada iyo Soomaaliya haddii aanu intaas kaga dhaqaaqno, waxaan sii ambaqaadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijka, innagoo markaasi idiin soo gudbinayna xogo iyo dhacdooyin. Puntland waxay qaati ka taagan tahay Daacish oo la wareegtay, sidoo kalena xidhxidhay dukaamo iyo goobo ganacsi, kuwaasi oo lacago $500,000 ay ka codsanayso, kadib qarax ay ku xirtay xarun ganacsi oo Macruuf lagu magacaabo. Puntland ayaa haddaba soo saartay amarlo lagu xoojinayo amniga xarumahaasi ganacsiga ee Boosaaso. Shirka waxaa ka qayb gala ayaa la yidhi taliyaha ciidanka booliiska, gudoomiyaha gobolkaasi Bari, duqa Boosaaso, kan daraawiishta, kan nabad sugidda, wasiir xigeenka arrimaha gudaha iyo xubno kale ama saraakiil kale. Waxaa looga hadlay qadiyadda ama qaraxyadii dhowaan lagu weeraray xarun ganacsi oo ku taalla magaalada. Waxaana laga soo saaray dhowr qodob. Qodobadaas ayaa kala ah: guddida amniga marka hore wuxuu ka tacsiyeynaya ayaa la yidhi xanuunka la qaybsanaya qoysaskii ay ka baxeen labadii muwaadin ee ku shahiiday falkii argagixiso ee ka dhacay xarunta shirkadda ganacsiga Almacruuf ee magaaladaasi Boosaaso, taariikhdu kolkay ahayd 5tii Abriil. Sidoo kalena waxaa xog waa xanuunka la qaybsanaynaa guud ahaan ganacsatada, gaar ahaana maamulka, mulkiilayaasha, shaqaalaha shirkadda ganacsiga Almacruuf oo ay argagixisadu ay xulahoodii gubtay, falkaasoo ahaa fal ku cusub deegaanada Puntland laguna banaystay dhiigga iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed. Guddida amniga Puntland wuxuu dardargelin iyo xoojin amni ka bilaabay guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, si argagixisada looga sifeeyo, gacantan lagu soo dhigo kuwii fuliyey falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu beegsaday shirkadaasi ganacsi. Hay'adaha amnigu waxay aqoonsadeen ciddii lahayd fikradda falkii argagixiso ee ka dhacay shirkadda Almacruuf, waxaana looga qaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Afar, guddigu wuxuu farayaa maamulka, mas'uuliyiinta mulkiilayaasha shirkadaha ganacsiga inay si waafaqsan ama wada shaqeeyaan la yeeshaan hay'adaha amniga Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso, si ay ula wadaagaan wixii culeys oo amni la xidhiidha ay soo kordha shirkadaha iyo shaqaalahooda. Shan, guddigu amnigu wuxuu farayaa ayaa la yidhi shirkadaha ganacsi inay wax ka bedelaan habka amniga gudaha, sida ilaalada xarumaha ganacsiga, kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga. Sidoo kale waa inay debdemis u sameeyaan xarumahooda. Guddida amnigu wuxuu ogeysiinayaa ayaa la yidhi shirkadaha isgaarsiinta iyo lacagaha danabeysan inay markaasi sifo u marin hab sharci ah markay muwaadiniintu u furayaan lambarada iyo akoonada. Waxaana laga codsaday in akoonada ay hagaajiyaan, sidoo kalena ay diiwaan u sameeyaan dadka ay u furayaan. Hay'adaha amniga Puntland waxay diyaar u yihiin ayaa la yidhi inay si dhow ula shaqeeyaan shacabka, kana qaataan wixii ay markaasi xog rasmi ah ama amni ah si ay ugu soo gudbiyaan dadka shacabka, ayaa lagu yidhi markaasi warkaasi ka soo baxay Puntland. Puntland hay'adahooda amniga waxay si gaar u fartay, waxay u sheegeen inay u diyaar yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan shacabka, kana qaataan wixii xog rasmi ah ama amni ah ay u soo gudbiyaan shacabka. Talabadan ayaa ku soo beegantay xilli qaar ka tirsan xarumaha ganacsiga Puntland u xiran yihiin dhowaanahan ama maalmahan, kadib markii ay ku adkaatay bixinta lacago fara badan oo ay ka dalbatay kooxdaas Daacish ee fariisikoodu yahay buuraleyda gobolka Bari. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Axmed Madoobaha Jubbalandna waxa uu markaasi kulamo la qaatay Maraykanku, iyagoo abaabulka ugu waaweyn ee Maraykanku iyo Axmed Madoobe ay wadaan ay tahay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ururkaasi ay markaasi Jubbooyinka ay Jubbaland ku dhaqaaqayso. Ambassador Tim Trenkle oo safar shaqo ku yimid Jubbaland ayuu la kulmay ku-xigeenka safiirka Maraykanka. Kulanka ayaa sidoo kale waxay ka qayb galeen wasiirka qorsheynta, amniga iyo arrimaha gudaha iyo madaxtooyadu. Waxaana laga hadlay xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dagaalka lagula xoreynayo deegaanada Jubbaland, howlgallo isdaba joog ay ka wadaan caasimadda maamulkaasi Jubbaland. Intaa ku dhaafnaa barnaamijka nabadiino, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran si aad qayb uga noqoto warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin, adigoo la garanaya, shargaranaya, sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada daawade. Ta barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayno waxaan idin dhaafnaa, waan idinkaga tagnaa sidaa iyo amaana Allah. Nabadiino saaxiibayaal daawadayaal.